Oday waayeel ayaa mar uu socdaalayay ama safrayay wuxuu arkay saddex nin oo dhagaxyo waaweyn qaadaya. Wuu u soo dhowaaday, kii koowaad ayuu wuxuu weydiiyey, "Maxaad samaynaysaa?" Ninkii wuxuu ku jawaabay isagoo xanaaqsan, "Ma aragtid miyaa, waxaan qaadayaa dhagax culus oo aan aad ugu daalay." Odaygii wuxuu u tegay ninkii labaad oo uu weydiiyey isla su'aashii ahayd "Maxaad samaynaysaa?" Ninkii wuxuu ugu jawaabay, "Waxaan doonayaa dhagxantan aan qaadayo inaan lacag ka helo si aan ugu quudiyo qoyskayga." Ugu dambeyn odaygii wuxuu u tegay ninkii saddexaad oo isla su'aashii weydiiyey. Ninkii saddexaad ayaa si farxad leh ku jawaabay wuxuuna yidhi, "Waxaan dhisayaa masjid weyn oo dadka iyo jiilalka dambe ay ku cibaadaysan doonaan." Odaygii wuxuu fahmay in saddexduba ay isla shaqo hayaan, balse fikirkooda iyo ujeedooyinkoodu ay kala duwan yihiin. Xigmadda sheekada ku jirta waxa waaye, shaqada aad qabato waxaa qiimo u yeela niyadda aad u qabato iyo ujeedada aad ka leedahay ee ma ahan shaqada lafteeda.